Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan ku soo qaato kala iibsiga suuqa, kaasoo 11 maalin ay ka dhiman tahay, oo inta badan kooxaha xooli ayay ku socdaan. Waxaa ugu dambeeyey oo aan la soconaa in kooxda Arsenal ay rabta inay la soo wareegto cayaaryahanka difaaca uga dheela Villa, Konsa, kaasoo oo hadda London yimid oo mari doono xagga caafimaadka ayuu mari doonaa. Waxaa kaloo jira Tottenham inay rabta inay la soo wareegto Cumar Marmoush iyo Savinho, labadaba inay la soo wareegto. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, City ma yeeli doontaa Marmoush in uu Tottenham uu soo aado Villa? Kooxda Villa maxaa u sababa in cayaaryahano badan ay ka tagaan oo ayagana cayaartooy waaweyn aysan soo gadanin? Waxyaalahaas oo dhan ayaan rabaa inaan dul istaago, iyo Liverpool iyo Bakolo oo aad iyo aad iskugu dhow. City haddii cayaaryahanadan ay gadaan, maxay ayagana keeni doonaan? Oo Enzo Fernandez asigana Chelsea ma kasoo tegi doonaa? Arrimahaasoo dhan ayaan rabaa inaan dul istaago. Haddii aan ku bilaabo cayaaryahanka Konsa ee u cayaara kooxda Villa, maxaa sababa inuu kasoo tago Konsa? Waxaan la soconaa difaacyada Premier League ugu fiican in uu yahay, xulka Ingiriiskana oo ka tirsanay. Villa waxaan la soconaa in cayaaryahano badan ay ka tageen. Sababaha ugu weyn ay ugu tagaan waxay tahay waxaa loo yaqaana PSR-ka, oo ah wixii kusoo galo waa in wax u dhigmo kale aa qarash garaysa oo bixisaa. Tallaabadaasna way haysataa. Iyo cayaaryahanada Villa oo agekooda aada u weyn yahay, oo Villa waxay ahayd sanadkii dhawaay kooxda labaad ee xagga da-da ugu weyn ayay ahayd. Taasna waxay keenaysaa inay kooxda da-dooda isku miisaanto oo ay meeshaas ay ka dhigto cayaartooy dheelitiran inay samayso ayay rabtaa. Iyo cayaartooydooda laftigooda, oo Konso kale mushaarkiisa ayaa aada u yar Villa markii loo, laakiin Arsenal markuu yimaado ilaa 200,000 in la siiya ayaa laga yaabaa, oo cayaaryahanada asiga lamid ahay oo xulka Ingiriiska oo sidii Mageho kale inuu ilaa 300 oo usbuuci oo qaato. Marka taasna uu istusaya, waa 28 jir, marka waqtigii uu lacag samey lahay ayay joogtaa. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, Konsa haddii uu yimaado Arsenal, 11 kore ma kamid noqon karaa, oo William Saliba iyo Gabriel meesha ma ka saari karaa mid kamida? Ma u malaynaya inuu ka saari karo, laakiin waxaan fili doonaa in uu meeshaas kayd u noqon doono. Arsenalna waxaan la soconnaa sanadkii lasoo dhaafay 63 cayaar inay cayaareen, taasna ay u baahan yihiin cayaartooy badan oo isku dheelitiran inay u baahan yihiin. Arsenalna hadda waxay u muuqataa kooxda keliya oo cayaaryahano kaydka u fadhiya iyo kuwa cayaaraya ay aad iyo aad iskugu dhow yihiin, oo sidii Odegaard kale haddii uu maqaya, Eze ayaa nambarka 10aad imaanayo. Dhexdooda waxaan la soconaa Guimaraes inay keeneen, oo dhexdoodana aad iyo aad unu fiicantaha. Garbaha laftigooda, Madueke inuu muddo uu sii hayay markii uu Bukayo Saka uu dhaawacnay, Gyökeres booska ayuu wuxuu siyahay Kai Havertz markii uu dhaawacnay. Marka cayaartooy badan oo saasa ayay rabaan inay sameeyaan. Hase yeeshee hadda waxaa kaloo loo maleeyaa laftigooda inay kusii jeestaan cayaaryahanka Yildiz ee Turkiga ah ee Juventus u dheela, laakiin ilaa 100,000 ayuu ku fadhiisan doonaa cayaaryahankaas. Waxaan u malay doonaa cayaaryahankaas in ay sanadka dambe ay keeni doonaan haddii ay sanadkan ay keeni waayaan. Hase yeeshee Arsenal laftigeeda Nwaneri iyo Gabriel Jesus iyo Martinelli ayay rabaan inay diraan, oo Martinelli waxaan la soconnaa inuu kooxdii Galatasaray oo asiga uu diiday oo soo codsatay. Hase yeeshee waxaa laga yaabaa labadan cayaartooy oo Braziliyaanka inay aadaan dhankaas iyo Napoli ayaa dhici karto. Arsenalna waxay ku qasban tahay cayaartooy inay laftigooda ay iska gadaan si cayaartooy cusub ay meesha ugu baneeyaan. Haddii aan u lexdo dhanka iyo City, Cumar Marmoush iyo Savinho labadooda Tottenham ayaa rabtay inay la wareegto, oo waxaan la soconaa Tottenham sanadkii ugu dambeeyey, labadii sano ugu dambeysay, inay kaalin 17aad ay ku dhamaysteen. Taasna ma rabaan in ay ku dhamaystaan. Tottenhamna isbartiibadooda, garoonkooda garoon aada u weyn oo aad iyo aad u qurux badan oo lacago badan ay soo gasho waayo, oo waxaan la soconnaa kubadda cagta keliya inaan lagu qaban, oo boxing lagu qabto, in ruwaayadaha lagu dhigo xagga heesaha, in cayaaraha footballka Maraykankana laftigiisa in lagu cayaaro, waxyaalo badan in Tottenham laga dhigo xilliga aysan footballka jirin, taasna ay lacago badan ay ka sameeyaan. Taasna ay suurtagal ahayn haddii ay kooxda dhacdo inaysan soo kabsan karin. Taas ayaa keentay De Zerbi lacago badan inuu qarash gareeyo. Sanadkanna waxaa la fili doonaa inaa kaalinta lixaad inay ku dhammaysan doonaan. Hase yeeshee ma u malaynayay Marmoush in lasoo diri doono, inkastoo Marmoush oo kayd uu yahay Haaland, oo Haaland hadduu caafimaad qabo Marmoush maba cayaarayo. Taas waxa la wada ogyaha waaye.
Taas ayaa laftigiisa waxay sababaysaa inuu tago koox oo 11-ka hore oo ka cayaari kara, laakiin City ma u maleynayo si sahal inay kusii day doonto ilaa ay bedelkiisa ay ka hesho. Ma ogi nidaamkii Pep Guardiola oo nambarka sagaalaad la-aantiis ahay inay ku cayaari doonaan. Cityna waxaan la soconnaa laftigooda Enzo Fernandez inay rabaan inay lasoo wareegaan, oo Rodri uu ka tegay, 60 milyan ayay ku gadeen, oo si haddaa u fiiriso faa'iide ayay ka sameeyaan, oo 30 jir 60 milyan lagu helo faa'iide ayay ka helaan. Tijanina sidaasoo kale Sacuudiga ayuu ka aaday. Marka waxaa loo maleeyaa laftigooda cayaaryahankan Kounde oo u cayaara Roma oo Faransiiska ayay indhaha ay ku hayaan, kaasoo laftigooda ay kooxda Chelsea ay rabtay, Man Unitedna ay rabtay, Cityna hadda ay soo gashay, inkastoo Fernando iyo cayaaryahanka Ayyoub Bouaddi ay u yihiin mainka kuwa koowaad inay yihiin. Waxaan kaloo la soconaa Liverpool Curtis Jones inuu Inter oo aaday, hase yeeshee weli waxay aada u raadinayaan cayaaryahankii Barcola ayay aada iyo aad ay u raadinayaan, oo Liverpool laftigeeda ugu yaraan laba cayaartooy ama hal cayaartooy inay keenaan ayay rabaan. Manchester United waa la soconnaa in ay laftigooda ay aada iyo aada u rabaan cayaaryahanka Baleba. Waxaana qabaa Baleba oo uu cayaaro kooxda Brighton haddii uu yimaado inuu waxweyn Man United uu ka bedeli doono, laakiin su-aasha waxay tahay 11-ka hore ma ka mid noqon doona oo dhexda Baleba ma qabsan doona? Waxaan qabaa Baleba iyo cayaaryahanka Bruno Fernandes iyo cayaaryahankan kale oo Tielemans inay saddexdaas mainka inay naqon doonaan ayaan qabaa, oo Kabamanu inuu kaydka geli doono iyo Santos labadaba. Si kastaba hatee cayaaryahankan sanadkan Baleba, inkastoo cayaartiisu aysan aada u wanaagsanayn, laakiin sanadka horreey inuu aada iyo aada u fiicnaay, kooxa badan oo Premier League waaweynna aada u raadinaya, ilaa 100,000 in lagu raadinayo. Haddii Man United ay keenaanna waxweyn inuu ka bedeli doono. Waxaana qabaa Man United haddii Baleba ay keenaan inay u jeesi doonaan dhanka bidixda, oo Luke Shaw ma u maleynayo inuu dhanka bidixda oo ilaali karo, oo cayaaryahan kale oo dhinaca bidixda oo aad iyo aad u fiican ayay raadinayaan, laakiin yuu naqon doonaa? Waxay ku qasban yihiin inay keenaan iyo cayaaryahan nambarka shanaad laftigiisa oo Maguire inay booskaas cayaaryahan kula dagaalamay inay keenaan ayaan u malay doonaa. Marka wararka suuqa 11 maalin ayaa dhiman, xooli ayuu ku socdaa. Waxyaalaha kusoo kordho barnaamijyadeen dambe ayaa inala socodsiin doonaa, Ilaahay haddii uu ka raali noqdo.